Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Ninkii Abudarri uu damaanad qaaday, qiso diini ah oo aad u faa'iido badan, mudanna in lagu cibro qaato. Waqtigii Cumar binulkhadaab radiallaahu canhu uu xukunka islaamka hayay, ayaa saddex qof waxay hor keeneen Cumar binulkhadaab nin dhalinyaro ah, waxayna ku yidhaahdeen: Cumarow, ninkan waxaan rabnaa in aad noo qisaasto, maxaa yeelay waxa uu dilay aabbaheen. Cumar baa ninkii wuxuu ku yidhi: Maxaad u dishay aabbahood? Ninkii wuxuu yidhi: Waxaan ahay nin geeljir ah oo geel iyo ari ayaan meel daajinayay. Neef geel ah oo ka mid ah kuwayga ayaa waxa uu daaqay geed ku yaal dhul uu leeyahay odaygu. Dhagax ayuu qaatay, markaas buu ku dhuftay neefkii geela ahaa, wuuna dhintay geelii. Aniguna isla dhagaxii baan qaatay oo ku dhuftay, markaas buu isna dhintay. Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu waxa uu yidhi: Haddaba waxaan kugu qaadayaa xadka. Ninkii baa yidhi: 3 casho isiiya, waayo aabbahay ayaa geeriyooday, wuxuu nooga tegay hanti aniga iyo walaalkay iga yar. Haddaad i disho hantidaas way lumaysaa iyo walaalkayba. Cumar baa yidhi: Yaa ku damiinanayo? Ninkii baa eegay wejiyada dadka joogay goobta, markaas buu yidhi: Ninkaas, oo wuxuu ku fiiqay farta saxaabigii weynaa ee Abuudarri. Cumar wuxuu yidhi: Abuudarri, ninkan ma damiinanaysaa? Abuudarri waxa uu ku jawaabay: Haa, amiirkii mu'miniintow. Cumar binu Khadaab waxa uu yidhi: Adigu ma taqaanid, haddii la waayo adiga ayaa lagugu qaadayaa xadka dilka booskiisa. Abuudarri wuxuu yidhi: Anaa damiinanaya amiirkii mu'miniintow. Ninkii waa la fasaxay wuuna baxay. Maalintii koowaad waa dhammaatay. Sidoo kale maalintii labaad ee ballantana waa dhammaatay. Maalintii saddexaadna way dhammaatay. Dadkoo dhan waxay u cabsanayaan saxaabigan jaliilka ee Abuudarri, maxaa yeelay haddii ninkan la waayo asaa booskiisa lagu beddeli doonaa oo lagu qaadi doonaa xadkan dilka ah. Haddaba wuxuu waqtiga isguraba waxaa la gaaray xilligii ay qorraxdu dhacaysay, oo Abuudarri ayaa la sugayaa in xukunka lagu fuliyo, ilaa ninkii lama hayee. Balse Ilaah mahadiis, goor ay qorraxdii dhacayso oo ay maqrib tahay ayaa waxaa meel aad u fog oo saxaro ah waxaa ka soo muuqday ninkii la wada sugayay, isagoo uu ka muuqda daal iyo safar dheer. Wuxuuna soo hor istaagay amiirkii mu'miniinta ee Cumar binulkhadaab radiallaahu canhu, isagoo dhahaya: Waxaan u dhiibay hantidii iyo walaalkayba abtiyaashiis, haddana waan kuu imid si aad iigu qaadid xadka dilka, amiirkii mu'miniintow. Cumar Allaha ka raali noqday wuu yaabay, waxa uuna su'aalay ninkii: Maxaa ku soo celiyey? Waxaa suurtagal ahayd in aad baxsatide. Ninkii baa ku jawaabay: Waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday oofinta ballanta. Cumar haddana waxa uu su'aalay Abuudarri oo wuxuu ku yidhi: Maxaad u damiinatay ninkan adigoon wax aqoon ah u lahayn yaa Abaadarri? Abuudarri baa ku jawaabay: Waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday khayrkii iyo naxariistii. Intaas kadib waxaa qisada la yaabay wiilashii aabbahood la dilay, oo waxay yidhaahdeen: Waan cafinay ninkan, waxna uma qabno. Haddaba saxaabiga Cumar binulkhadaab ayaa su'aalay wiilashii oo ku yidhi: Sabab, maxaad u cafiseen ninkan oo aabbihiin dilay? Wiilashii ayaa ku jawaabeen, waxaan ka baqnay in la dhaho dadka Islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday cafiskii. Runtii qisadan waa qiso ku cibro qaadasho mudan. Haddii uu ninkan ballanta oofin lahayn oo waqtigii loo qabtay uu ku imaan lahayn, saxaabigan jaliilka ah ee damintay ee Abudarri maanta ma badbaadeen. Sidoo kale asna naftiisa ma badbaadeen, oo qofkii qof dila haddii uu adduun ku badbaado meel uu ku badbaadi doonin ayaa jirto oo ah aakhiro. Laakiin ballan oofintii ayaa keentay intaanu faa'iido ah in uu naftiisii badbaaday, sidoo kale uu badbaadiyey saxaabigii damaano qaaday iyo wiilashii doonayay in loo qisaaso. Kadib markii ay arkeen wanaaggiisa ayay naftooda siin weysay in ay dhahaan ninkan hana loo qisaaso. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen qisadeenna diiniga ah, waana filayaa in lagu cibro qaadan doono. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan ha ka iloobin in aad like saarto si aad inoo dhiirageliso, una sheergaree asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ha ka iloobin janalka in aad sabscribe saarato ood gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Wassalaamu calaykum.